Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shuruudo ka yimid madaxweyne Farmaajo ku xiray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho, xilli ay beesha caalamku ku cadaadinayso inuu iska xaadiriyo shirkaasi. Lix ka mid a xubnaha golaha baarlamaanka Galmudug oo waday mooshin ka dhana madaxweyne Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo shaqo joojin iyo guna kajaris lagu sameeyey. Guddigii loo xil saaray dhulka lagu eedeeyey inuu dhisanayo ra-iisul wasaare Rooble oo shaaca ka qaaday inaanu ra-iisul wasaaruhu lug ku lahayn dhulkaasi, iyaga oo sheegay in ay baaritaankooda soo gabangabeeyeen oo aanay mar dambe ku laaban doonin. Xiisadii Boosaaso oo qarka u saaran in heshiis buuxa laga gaaro, iyada oo ay kulan gaara yeesheen wafdigii dhexdhexaadinta iyo agaasimihii hay-adda BSF ee xilka qaadista lagu sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano. Iyo madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in kursiga Yaasiin Faray dartiis uu u afgambiyey shaqadii ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa cadaadiskii ugu cuslaa kala kulmaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo si aan kala go' lahayn ula xiriirayay 48-dii saace ayna dhaaftay, iyaga oo ku cadaadinaya inuu iska xaadiriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uuna ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ka oo diradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka aqbalay wakiilada caalamiga ah inuu tago magaalada Muqdisho oo shirka ka qayb galo ayaa dhanka kale soo jeediyey shuruudo uu wato. Xubno ka mid a madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha uu shirka ka qaybgeli doono soona gaari doono Muqdisho kadib markii uu cadaadis xoog le kala kulmay dhinaca beesha caalamka. Wuxuu Lafta Gareen sheegay inuu diyaar u yahay inuu iska xaadiriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu ka qayb galo shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey, balse si uu u qanciyo dhinaca madaxtooyada ah, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, ayuu soo jeediyey dhowr shardi oo uu shirkaasi kaga qaybgeli karo. Shuruudahan oo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo ka yimid dhinaca madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo gudbiyey wakiilada beesha caalamka, waxaana lagu sheegay inay yihiin kuwa uu u baahan yahay Lafta Gareen in la fuliyo ka hor inta aanu shirka ka qaybgelin. Madaxtooyada Baydhabo ayaa war ka soo baxay lagu sheegay in cadaadiska beesha caalamka kadib uu Lafta Gareen tegi doono Muqdisho, balse shuruudaha uu wato ayaa waxa ay kala yihiin in Lafta Gareen shaqsi uu wato loo magacaabo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, maadaama uu si weyn hogaamiyaha Koonfur Galbeed uga carooday tallaabadii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka uga qaaday toddoba ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo u badnaa kuwa kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu Lafta Gareen tallaabadaasi uu Roob la qaaday kadib uu dhowaan war ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sheegay inaanu tegi doonin magaalada Muqdisho oo aanu ka qaybgeli doonin shirka uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee golaha wadatashiga qaran. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu la kulmayey cadaadiska wakiilada caalamiga. Shardiga labaad ee uu Roob la wato kana yimid dhinaca Villa Soomaaliya ee uu kaga qaybgalayo shirka haatan loo ballansan yahay ayaa ah in Maxamed Xasan Cirro xilkiisa loo dhaafo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kaasi oo dhowaan xubno ku dhow 20 xubnood oo ka mida guddiga doorashooyinka ee heer federaal kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen inay xilkii ka xayuubiyeen gudoomiye Maxamed Xasan Cirro oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay shaqada hagaajinta doorashooyinka iyo horu socodkeeda oo uu ku guuldaraystay, kadibna ay xilka ka qaadeen. Maxamed Xasan Cirro ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday waxa uu ku ekaa xafiiska madaxweyne Farmaajo, isaga oo xitaa aan cag soo dhigin kulamada guddiyada doorashooyinka.
Balse sida la sheegay, gudoomiye Ciro ayaa la tegay iminkana gacanta ku haya boggii Facebooka ah ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal, isaga oo kusoo qora waxyaabaha u hiilinaya xilhayntiisa, kana dhowray dhaqdhaqaaqa dhinacyada kale ee isaga xilka qaadista ku sameeyey. Lafta Gareen ayaase shuruud uga dhigay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga ee Muqdisho in dib loogu soo celiyo xilka oo loo daayo jagadiisa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro, oo ay diidan yihiin maamul goboleedyada kale iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Eedda ugu weyn ee uu Ciro wajahayo waa in uu rabitaanka madaxweyne Farmaajo ku saleeyey guud ahaan doorashada, isaga oo diiday in tartanka doorashadu uu noqdo mid daahfuran. Guddigiisa ayaa sidoo kale fadeexad weyn kala kulmay xubno ay doorashadooda hakiyeen, oo uu ku jiro kursiga ah uu horay ugu fadhiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen doorashada kursigaasi oo ka dhacday magaalada Baydhabo, iyagoo ku amray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed in lagu laabto. Balse ugu dambeyn markii ay qayb ka mida guddiga heer federaal xilka ka qaadeen Ciro, waxa uu isaga oo ka caraysan tallaabadaasi kusoo qoray bogga Facebooka ee guddigu uu leeyahay in la fasaxay kursigii loo diiday inuu u tartamo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo si awood ah loogu doortay mid ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Labada shardi ee uu iminka Lafta Gareen miiska soo saaray ee ku aadan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ayaan la ogeyn sida ay uga fuli doonaan dhinaca ra-iisul wasaaraha, maadaama waxa ugu weyn ee meesha yaalla oo la isku hayo ay tahay arrinta doorashada iyo cidda hogaaminaysa guddiyada doorashooyinka heer federaal. Wuxuu Rooble si gaara kaga carooday gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka oo lagu eedeeyey in uu isaguna gacanta u galay Villa Soomaaliya, taasi oo fadeexad weyn u horseeday doorashada Soomaaliya oo ay ka quusteen dhinacyadii ka qaybgalayay markii guddigii xalinta khilaafaadku ay ansixiyeen kuraas lasoo boobay oo ay caddayd habka loo maray inaanu ahayn kii saxda ahaa ee lagu heshiiyey. Hase yeeshee beesha caalamka ayaan weli ka quusan cadaadiska ay ku hayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaana laga yaabaa xitaa iyada oo aan la fulin labada shardi ee ka yimid dhinaca madaxweyne Farmaajo ee guddiga doorashooyinka ku saabsan in uu Lafta Gareen iska xaadiriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Farmaajo oo aan wax dhaqdhaqaaqa samayn tan iyo markii lagu guuldaraystay tallaabadii la isku dayay in shaqada looga fadhiisiiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa iminka la sheegay inuu rabitaankiisa soo dhex marsiinayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana loo badinayaa inuu maalmaha soo socda ka dhici doono magaalada Muqdisho shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey, iyada oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland ay iminka ku sugan yihiin caasimadda. Waxaana la sugayaa oo keliya oo shirka ka dhiman hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna tegi doona Muqdisho kadib markii ay dhammaan wakiilada dalalka caalamku la xiriireen Laftagareen una sheegeen in waxa keliya ee laga sugaya ay tahay inuu Muqdisho tago oo uu shirka ka qayb galo, haddii uu diidana uu la kulmi doono cunaqabataynta beesha caalamka, arrintaasi oo Lafta Gareen dhaxal siisay inuu si degdega u aqbalo ka qaybgalka shirka. Galmudugna waxaa ka curatay xiisad siyaasadeed oo hor leh, taasi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaq ay sameeyeen lix ka mida golaha wakiilada ee maamulka Galmudug oo la sheegay inay doonayeen inay abaabulaan marka hore mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kadibna ay u gudbaan madaxweyne Qoorqoor. Arrintaasi waxaa ka war helay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal, isagoo oo warqad u diray wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo hantidhowrka baarlamaanka, wuxuuna sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qayb ka mida mushaarka iyo gunooyinka laga joojiyey, sidoo kalena aanay soo xaadiri karin fadhiyada baarlamaanka. Lixda xildhibaan ee shaqa ka fadhiisinta lagu sameeyey ayaa waxa ay kala yihiin xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed, xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdilaahi, xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Bariise, xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf iyo xildhibaan Daahir Cabdi Shiiqow. Waxaana loo jeediyey eedayn xooggan oo ku suntanayd ama ku qornayd waraaqda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xubnahaasi laga joojiyey ilaa afar fadhi oo ka mida kulamada baarlamaanka Galmudug oo aanay soo xaadiri karin. Waxaa kaloo uu gudoomiyuhu sheegay in laga joojiyey gunadii xildhibaanada muddo dhan 2 bil. Wuxuu kaloo sheegay in cudurdaar qoraal iyo oraah ay soo gudbiyaan Oo la soo wadaagaan golaha inta lagu guda jiro kala fadhiga shanaad ee sanadkan 2022, kadibna ay u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka baarlamaanka. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inay baal mareen habraaca iyo xeer hoosaadka u degsan baarlamaanka Galmudug xildhibaanadaasi lixda ah ee shaqa ka fadhiisinta lagu sameeyey, sidoo kalena laga joojiyey mushaaraadkii iyo gunooyinkii ay heli jireen. Marka laga soo tago waraaqda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, arrinta ayaa la sheegay inaanay ku saabsanayn xeer jebin iyo baalmaridda xeer hoosaadka baarlamaanka Galmudug, balse ay la xidhiidho kacdoon ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ay wadeen lixda xildhibaan ee uu gudoomiyuhu carada kala duldhacay, islamarkaana uu gunnada ka joojiyey kana mamnuucay afar fadhi oo ka mid a kulamada baarlamaanka Galmudug. Lixda xildhibaan oo uu ugu sarreeyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegay in ay qorsheynayeen inay xilka ka xayuubiyaan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ku eedeysan inuu shaqada baarlamaanka hoos u dhigay. Waxay cuskanayeen in baarlamaanka Galmudug looga baahnaa in uu la xisaabtamo xukuumadda, islamarkaana uu qaado tallaabooyin lagu dardargelinayo shaqada baarlamaanka Galmudug, uu ka gaabiyey shaqadii loo igmaday oo uu noqday shaqsi gacanta ugu jira madaxweyne Qoorqoor oo xitaa rabitaankiisa ku eriyay xildhibaanka uu doono, kuu rabana shaqada u daaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa ka mid a lixdaasi xildhibaan ee gunnada laga joojiyey muddo 2 bil ah, islamarkaana laga mamnuucay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Galmudug. Waxaa la sheegay in gudoomiye ku-xigeenku uu horkacayay mooshinka ka dhanka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana la qorsheynayaa in lixda xildhibaan ay warbaahinta la hadlaan, iyagoo oo eedayn culus u jeedin doona gudoomiyaha baarlamaanka, shaacana ka qaadi doonaa in aanay dhaqangal ahayn oo ay sharciga baalmarsan tahay waraaqda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee iyaga sida gaarka ah loogu beegsaday. Arrintan waxaa sidoo kale ka hadlay xubno siyaasiyiin ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in qoraalka iyo go-aanka kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu yahay mid xadgudub ku ah dowladnimada iyo nidaamka baarlamaaniga ah, xasaanada iyo xurmada xildhibaanka. Wuxuuna sheegay in tani ay horseed u tahay in la aamusiiyo codka xildhibaanada iyo in la xisaabtan kusoo fool leh mas-uuliyiinta dhinac walba ku fashilantay la doonayo in la is-hortaago. Arrintaasi oo uu Fiqi ula jeeday in xubnaha la beegsaday ay doonayeen inay la xisaabtamaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu sheegay Axmed Macalin Fiqi in la ogyahay arrintii ka dhacday xarunta baarlamaanka Galmudug, iyada oo sharciyo aan haysan kooramkii saxda ahaa uu si awooda ku meel marsaday gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyadoo ay arrintaasi diidan yihiin dhammaan xubnaha baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi, haddii ay tan aqbalaan in goluhu uu isku bedeli doono mid ku shaqeeya caburin, cagajuglayn, islamarkaana la isku awood sheegto. Arrinta shaqo joojinta ayuu sheegay in ay la xidhiidho tallaabooyinka ay qaadayaan maamulada u hoggaansan amarka madaxweyne Farmaajo, iyada oo sidaanoo kale dhowaan baarlamaanka Koonfur Galbeed laga saaray xubno la sheegay inay kasoo horjeedeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebi ahaanba baarlamaanka laga saaray. Hase yeeshee Galmudug ayaan weli ku dhaqaaqin tallaabada ay xubno ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi uga saarayso guud ahaan baarlamaanka, iyada oo tan koowaad laga dhigay in gunooyinka laga joojiyo muddo 2 bilooda, sidoo kalena afar fadhi oo ka mid a kulamada baarlamaanka Galmudug laga mamnuuco. Waxay Galmudug wajahaysaa xiisad siyaasadeed oo kaga imaanaysa siyaasiyiinta miisaanka culus ee deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo rabitaankooda dhex marsiinaya baarlamaanka Galmudug, waana arrinta ugu weyn ee keentay in lix ka mid a xubnaha golaha wakiilada si gaara loo beegsado. Guddigii loo xil saaray baaritaanka dhul uu dhowaan taliyaha ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid ku eedeeyay inuu dhisanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo celiyey baaritaankii labaad oo ay sameeyeen, maadaama horey guddiga loogu celiyey baaritaankii koowaad oo ay ku sheegeen in arinta uu ku kacay taliyaha ciidanka baddu ay tahay mid sharciga baalmarsan, sidaa darteedna loo baahan yahay in xilka laga xayuubiyo uuna raaligelin ka bixiyo aflagaadada uu u geystay ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo aan ku qancin Koowaad ayaa guddiga u diray inay ku laabtaan oo ay soo ogaadaan cidda dhisanaysa dhulka lagu eedeeyey in ra-iisul wasaare Roble iyo xubno ka agdhow ay dhisanayaan. Guddigu waxay sheegeen inay ogaadeen in ra-iisul wasaaruhu aanu shuqul ku lahayn dhulkaasi oo ay tahay eedaynta loo jeediyey mid waxba kama jiraana oo lagu dacayadeynayay shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse maanay sheegin cidda kale ee dhulkaasi dhisanaysa, maadaama la sheegay in qayb ka mida dhulka uu dhisme haatan ku socdo, walow haka la geliyey intii uu muranku jiray. Guddiga ayaa sidoo kale ogaaday in eedayntan ay ahayd mid laga soo xawiilay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo la doonayay in ra-iisul wasaaraha lagu cabsigeliyo, iyada oo ay madaxtooyadu dana siyaasadeed ka leedahay dhinaca ra-iisul wasaaraha si uu uga fuqo kuraas u soo baxday madaxweyne Farmaajo oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inaanay marin habraaci saxda ahaa. Hase yeeshee guddiga loo xil saaray oo u badnaa jenaraallo khibradooda ciidannimo ay aada u sarrayso ayaa waxay sheegeen inaanay doonayn in arrimahan ay ku dhex milmaan, sidaa darteedana ay baaritaanka soo gebangabeeyeen, iyaga oo la wadaagay warbixintooda taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay u sheegeen in Rooble aanu ku lug lahayn dhulka la dhisanayo ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxayna ku celiyeen mar kale in tallaabo laga qaado taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid. Inkastoo madaxweyne Farmaajo oo laftiisu eedayn u jeediyey ra-iisul wasaaraha uu shaqo ka joojin ku sameeyey taliyihii eedaynta soo jeediyey ee ciidanka badda, haddana waxaa iminka hor yaala taliyaha ciidanka xoogga dalka go'aanka qaadashada eedaynta loo jeediyey ra-iisul wasaare Roble iyo dhulka la sheegay inay leeyihiin ciidanka badda ee dhismaha lagu sameeyey, sida ay wararku sheegayaan. Waxaase guddigu ay u sheegeen inaanay baaritaan dambe samayn doonin oo shaqadoodii ay halkaasi ku eg tahay, maadaama si ku talagal ah loogu celiyey warqadii hore oo la doonayay in guddiga laftooda lugaha loo geliyo xiisadda. Arrinta la xidhiidha eedaynta ra-iisul wasaare Roble ayaa curisay kacdoon siyaasadeed iyo khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, walow haatan aan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto ama ay saldhigan doonto eedaynta Rooble loo jeediyey iyo dhisashada dhulka ciidanka badda oo aan la ogeyn ilaa hadda cidda sida gaarka ah dhismaha ugu wada ee arrintan ka dambaysay. Magaalada Boosaasana kulamadii ugu dambeeyey ee lagu xalinayay xiisadii dagaal ee halkaasi ka dhacday ayaa wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan in ay qarka u saaran yihiin guddiyadii loo xil saaray arrinta dhexdhexaadinta xukuumadda iyo ciidanka iyo taliskii hore ee ciidanka BSF in ay labada dhinacba heshiis kala dhex dhigaan. Kulamo xal loogu raadinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF ee Puntland Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Xiisadan ayaa sababtay dagaal culus oo 3 maalmood oo isxigxigay ka socday magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo ciidanka daacadda u ah agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda BSF Maxamuud Diyaano. Kulamada waxaa horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sanatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole iyo isimada dhaqanka ee Puntland ee ugu horeeya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Mas-uuliyiinta ayaa kulan la qaatay Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ah walaalka Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, horeyna usoo noqday agaasimaha hay-adda BSF, kaasi oo ay kala hadleen in si deg deg ah loo soo gabangabeeyo xiisada ah iyo in uu kala shaqeeyo xal u helista, maadaama madaxweyne Deni uu sheegay in iyagu ay wakiil uga yihiin go-aanka ay qaadanayaan, uuna aqbali doono wax kasta oo ay soo go'aamiyaan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dadaalada isimada iyo mas-uuliyiintaasi ay meel wanaagsan marayaan, lagana yaabo in xal buuxa laga gaaro xiisadii Boosaaso oo dhinacyadu ay ku dhawaaqaan maalmaha soo aadan heshiiska dhex maray xukuumadda Puntland iyo taliskii hay-adda BSF ee gadoodka sameeyey. Hay-adda ciidanka Puntland ee BSF oo la aasaasay sanadkii 2002-dii waxaa maalgelin jiray dowladda Maraykanka oo sanad ka hor joojisay taageeradii ay siin jirtay. BSF ayaa si dhow uga shaqaysa arrimaha la dagaalanka argagixisada, waxaana haatan hay-adda hareeyey khilaaf weyn oo laga cabsi qabo inuu horseedo burburka hay-adda BSF oo la sheegay inay ahayd tan ugu tayada badan ee gudaha Puntland ee la dagaalamaysay argagixisada. Maraykanku waxa uu niyadjab ka muujiyey qaabka loo galay xiisada hay-adda BSF iyo sida ay xukuumadda Puntland u wajahday, taa oo keentay in la hakiyo gebi ahaanba taageeradii ay dowladda Maraykanku siin jirtay BSF.
Ugu dambeynna, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in kursiga Yaasiin Farey dartiis uu u afgembiyey shaqadii ra-iisul wasaare Rooble. Nabadoon Cali Jeesto oo ka hadlayay afgembigii fashilmay ee madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la sheegay inuu ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay ka dambeysay markii uu Rooble kasoo horjeestay kursiga uu u boobay Yaasiin Farey. Wuxuu sheegay in Farmaajo uu u adkaysan waayey in ra-iisul wasaare Rooble uu cadaalad u raadiyo kursiga Hob 67 oo guddiga xalinta khilaafaadku ay xalaaleeyeen, balse xilka qaadis lagu sameeyey xubnihii arrintaasi ku kacay oo uu ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyey in ay si musuq maasuqa u wajaheen ansixinta natiijada kursiga Hob 67 ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wuxuu sidoo kale carabaabay haddii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka samri waayey hal kursi in uusan ka samri doonin kuraas kale oo uu rabo inuu boobo, taasi oo uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Kursiga Yaasiin Farey ayaa la sheegay inuu muhiimad gaara u lahaa madaxweyne Farmaajo, balse ra-iisul wasaare Roble ayaa si cad isku hortaagay, wuxuuna sheegay inaanu aqbali doonin in kursigaasi oo loo maray habraac uu muran hareeyey aan la ansixin karin natiijadiisa. Guddiga xalinta markii ay qaadeen tallaabadii ay natiijada ku ansixiyeenna, waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka ka qaaday toddoba ka mida guddiga xalinta khilaafaadka oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaasi oo shaqada laga eriyey. Ugu dambaynna waxaa curtay xiisada Farmaajo iyo Rooble oo iminka meeshii ugu xumayd maraysa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysan Garaad TV.